Galay ahayd, laakiin arrintu kaba weynaataba. Beelamaafiyo waagii Jabra Muqdisho uu joogay, gabadhii waxay ahayd aadka u hiilisay. Markaan fiiriyo qofka markuu maaragtay kuu hiiliyana, saaxib, si walba xataa lagu cayo waa lagu wareejiyaa. Laakiin Jabra xeer cusub buu TikToka keenay. Xeerka cusub qofku markuu TikToka la yimaadana lagama soo horjeesto, ama ku taageer ama ka aamus. Waayo nin raga, brotherkay, oo aad saaxiibo tihiin oo nimurursado ah oo Black Mamba la dhahayo oo gabadha walaashiis ku yiri markaad Xamar joogtay walaashay baad ka dhigi weysay bukaa bukaa buu yiri, bukaa bukaa waa ka dhigi weysay. Walaashay baan ku dhihi karaa waa taaban weysay. Subxaan Allah, ilaahow nacafi rabbiyo, waa dembi, dembi xun waaye. Wuxuu yidhi walaashay gabadha Murursade ee laandheerada ah ee Sabti iyo Axad iyo Isniin iska dhashay, boqorada ah oo Dayniile saaxab joogta, waad buufin weysay. Laakiin Jabra wuxuu ku jawaabay, wuxuu yidhi aniga laftirkeedaba kuzaa kuzaa baan ka dhigu yidhi, kuzaa kuzaa. Waxa wax kasta iiga daran oo aan aad uga xanaaqay yarka Ogaadeen oo gabadhan mar dhow ay isguursan rabaan oo hadda Yurub jooga oo Nairobi joogi jiray. Anigu waan ogahay mar dhow inuu Muqdisho amase Nairobi ka dhici doono arooskii ugu weynaa ay Ogaadeen iyo Beshmur ka dhigtaan Prince iyo gabadhan. Laakiin Prince qoftiisii oo la caynayo, may brotherkay, daaqaduu saaran yahay, mood buu ku jiraa. Saaxab, lama qaato brother, ma jirto gabar aad la socotid si walba xataa mood ugu jirto oo meegu koonis yahay inaad intaad dagaalanto aad digta lagaa rabo. Sharafta Allah kaa qaadee. Mood buu galay, waa iska raab mood. Markii arrintii dhammaatay buu qol soo furtay, buu balaaq u yaru ninka caytamay. Ma aha dagaal rageed, maaha saas. Jabra waxaan ogaaday ninka Majeerteen markay noqoto Majeerteen ninka loogu necab yahay inuu yahay baan caawa ogaaday. Sababtana waan idiin sheegi doonaa. Ninkii Jabra ahaa, Beelamaafiya markay qolka soo furatay, Garyaqaan, Black Mamba, kuwa aanan weligay arkin, Murursada oo dhan, kuwii caanka ahaa intii lasoo qabtay bay wada caynayeen brother. Saas yarkii qooqaaga qaranka, yarkii qooqaaga qaranka aad xasuusataan oo dhihi jiray maamadii caanka ahayd ee Hargeysa joogtay, Maama Qadan Qaran baa idulmisay oo fuusada noo soo riixi jirta beenta ahayd, qolkuu soo qabsaday. Wixii Jabra dagaal ku hayo dhan baraad ay saas u wada afuufaan saas. Marka annagu waxaan sugaya markuu Jabra live soo galo inuu asxaabtiisa iyo soo qabsan doono tolkiisa. Keligiis baa caytamay. Ma isdhihi kartaan marka anoo xataa qabiileynan, ilma adeeryaalo, wallahi qabiil ma aha. Anka Jabra daaqadiisa ma koro, tayda ma imaado, laakiin dushaas ka taageernaa, ma fahantaadi? Ma isdhihi kartaan marka in xoogaa halkaas guul iyo guuldarro maaragtay ay kala dhacday? Hadday Beela keligeed dagaalamay lahayd, xoogaa annaga xoogaa waxaan dhihi lahaa waan laka wataa mugta. Laakiin hadda Jabra waxaan aaminsanahay dhibco badan buu sitaa. Ciyaartu waa 3-0. Qof walba daaqadu isku soo tuuray. Garyaqaan wuxuu yidhi qaniis baa tahay. Qowqaaga wuxuu yidhi qaniis baa tuu yidhi. Gabar kale waxay tiri qaniis baa tahay. Mid kale wuxuu yidhi qaniis baa tahay. Laakiin wiilka Majeertan halka dhibaatada haysta waxay tahay Jabra ma garanayo saaxa, hal qof u caqli celiya ma laha. Jabrow bro, maalintaa dagaal ku jirta saaxaab, ragga asxaabtaada ah ama aad ishaysaan ama kuwa aada ishaynoo kusoo toogta waa loo gooyaa brother, ma fahamta? Kuwaas fake friends waa. Garyaqaan, garyaqaan, garyaqaan soo maaha Jabra ka xidhayay 2 maalin kabacdi arka Black Mambahan saa ay isku caynayaan. Beri waxaa arkaysaa ayagoo haddana isla jooga. Ma fiicna saaxab, inaad wada goysaan baa kuu fiican bro. Qofka saas ku dhaha inaad jirtid waa. Ninkii Prince ahna baan u jeeday video ku jira oo dhahaya magaalada Nairobi Jabar way kaaga dhamaatay. Magaalada Nairobi Jabarow markaa imaadu yiri waa lagu dilayaa magaalada Nairobi. Jabar ma Ogaadeen buu xayay. Nin ragaa tahay, ninka wax iska dheh. Maxay tahay bro? Meel af Soomaali ma taqaanid? Iska celi ninka waryaa. Ninka af Soomaaliga ku hadlay hadal. Haddaadan af Soomaaliga aqoon sida loo cadlo, GPT-ga aad wax ku qortaa, mataqaanaa? Hooyada was markaan dhaho jawaab isii dheh. Eydii ku dhashay anaa waso, doofaaraha ku dhashay.
Been soo baro, cayda fake waayo bro. Hadal soo baro. Wiilkaa dhibaatada keliya haysta wax waa cay ma yaqaan, miskiin waa suu caytamaad markaa toona xisaab waan la yaabaa. Jabra iyada was iyada was iyada was markuu loo hadlo oo aamusaya. Marka sometimes waxaas dhahniyo Prince markuu caytamayo ma warqad buu wataa? Was warqad oo loo soo qoro, warqad buu wataa ay ku qoran tahay iimaa ku dhashay, beesaraa tahay, doqonaa tahay, diifaagaada ah. Mase kariyo oji baa odaga laba xabo usoo xariiqa is dhahays. No, cay maaha waraa, cay maaha. Princeow, Princeow, markaad caytamaysid, my brotherkay, waa inaadan waxna aadan xeerin bro. Club House baan ku geynayaa, ila soo xiriir. Club House baan ku geynayaa. Ninkii Jabraa laftirkiisa awal ma hadla jirin, hadda labadan beri wuxuu ridaya. Anaaba yaaba buryaa, labadan beri Jabra wuxuu afkiisa ka soo dhacaya bro. Anaaba yaaba. Ninkii Jabra ah awal saas ma ahayn jirin bro. Habartan wasaa, shiikhan wasaa, ayadan dhabaa, odagan dhabaa, kan isha la'aan dhabaa, alaabo kaluwa TikToka keena. Ninkii Jabra ahba oo qof kasta yaaba. Jabrow, saa ma ahaan jirin, laakiin Jabrow, maxaa qaldan walka? Jabrow, saasaan kaa rabaa. Kii gacan kaa qaniina lugta ka qaniin, isha kii far kaa geliya mataqaana isha kana far ka geliya bro. TikTok waa saas, saas TikTok u shaqeeyaa. TikToku saasuu u shaqeeyaa, my brother. Hadda fiiri siikii qola u furan, fiiri siikii qola u furan. Ma Jabar wacaynayaa? I don't know. Muu dagaalamayaa? Liig gooni ah asna ma ku jiraa live? Waraa murursada, murursadow, dee caadi iska dhiganayow. Waxaan waa kaftan ilmaada reyaal. Murursadow, qabiil landheeraal baa tihi, maxaa qaldan? Laakiin nin iyo nin baa isqabtay, ninkaana gabar buu ka xiray, kana gabar buu ka xiray. Waa intaas. Maxay tahay murursada qolwada furanaya? Marka khaladu wuxuu waa hal qofe, ninku waa hal qof, waa ugu lugube ninka u kala hara. Mise waan soo galnaa anaguna, mise waan soo galnaa? Ninkii Khaalidmullaha waca, Khaalidmulla waca, Khaalid Mullow, ninkii jabalaha waa lagu goobtay in adeerka ahe kaala soo gal dagaalka. Ma dhahna mise amuu ninka ka xiraabani Khaalid Mullow inay tan muwaalan kale. Khaalid Mullahaas noo yaqaanaa. Khaalid Mullow, ninkii in adeerka jabra ahaa ee majartanka kula ahaa, sagaal nin iyo sagaal gabar baa wada caynaysa. Ilaahay baa ku dhaartay, kaale, kaale furuntamow. Khaalidow, kaale furuntamow, soo gal furunta. Ya ogaada Khaalid adeertan waa raaxaysanaya saaxib. Hallaac ayuu ku jira armajeerteenka waxsaan ku dhacay. Majeerteenka qabiilka la dhahayo, saaxib yaal, waa qabiil aan la yaabo. Waa mugta aan waan la yaabanayo. Waraa kan mataqaanaa murursadaha ah ee murursadaha dhigoolka ah ee abaaba abaaba ku jira iyo kan fiyoba ma ii baahan yihiin saaxib. Gistiga ma ii xiran saaxiibo, marka gistiga ma ii xiran brother. Waxaana ma arka mugta kaadisa ugu jir. Sianuuji aawa saa ugu jiraan fiiriyaa. Bro, rag aan live ku jirin ma ii sheegaysaa se wax uga daadinaya nadaro. Ragga ma arkaan ugu yahay. Qays qisa ma arko oo Xuseen Oji ma arko wallah. Gedoboy baan arkaa, Gedoboy, Gedoboy iyo Mrs. Wal. Saaxib, marka magista ay xiran marka. Naag kale oo waxaa jirta majeerteena oo Nairobi joogtaa jirta, ma widino. Taas waan geli doonaa ayadana insha Allah. Gabadhan yaa yaqaana? Gabadhan yaa yaqaana? Qoftan, gabadhan yaa yaqaana? Saa ugu jira. Ah, kasoolna waa kana dhiiqaystii weynaa, waa kana saaxib. Dhiiqaystii in adeero ma arka anigu, waxna ma arka saaxib, ragga ma arka bro.